Haa, reer barigaasaan ahay.
Ina lillahi wa inna cajab dad Dad fiicana ka soo jeedaa, laakiin laangaabaad, laakiin dad fiicana ka soo jeedaa, laakiin qabiil weyn kama soo jeedid.
Saasoortaas.
Ilaaha runtii ku jec.
Laangaabka masaakiin waayay.
Qabiil fiican, laakiin waa dad fiican oo tayo leh intooda inteeda yar.
Kaasaa laandheera marka.
Laakiin ilaahay laangaab waa kaa dhigay.
Haddaan fiicanahay.
Ama waa fiicanta qabiil ahaan dad fiican.
Yiraahdaa, haddaan fiicanahay oo nadiif ahay, laandheeranimada in maxay igu diideysaa? Anaa laandheeraha marka. Laandheero kale ma jiro.
Haye waay. Yaa ka dacwanaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa Daahirow, reer aan wiil u dhalay dhowr iyo 20 sano ka hor. Wiilkayga 2000kii aan dhalay, waa 25 jir hadeertaan. 20 sano ayaa waxaan kusoo noolaa dulmi, Daahirow. Dulmigana waxaan isku celinayay wiilkan ha koro, iska daa.
Wiilkaa dhashay magaciis?
Maxamed Yaasiin Ibraahim Nuur Shini oo Maxamuud aan lahaa.
Maxamed Yaasiin Ibraahim.
Ibraahim Shini oo Maxamuud ay ku magac dheeryihiin.
Ma faqshiniya?
Maya, ma jeertaan waa iyagana.
Yuu ka yamajaarteen?
Idig facle jifi la dhaho waay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Daahiro, wadnaha ay goysee, wadnaha bay goysee, maxay tahay?
Inna lillahi. Xagaan ka qabanaa mar kuwaas? Meel aan ka qabano. Inna lillahi, maxkamadda waa la xirayaa. Wallah daardiina aaw ka bax. Wallahi waa la xirayaa. Wallahi maxkamadda waa xirayna. Xagaad idin faclana ugu dacweysay? Idig facle, idig faclo xagaad gashay?
Albaabadoo laab, albaabadoo laab, albaabadoo laab.
Xagee galaan marka?
Tii loogu laab
Ma Majeerteen bay iska galaan toos mise meel Ibraahimni i wey?
Waxaa weydiisaa qolada kuu saaran, weydii, way yaqaanaane, Majeerteen waaye.
Daahirdiin ka soo bax. Naagtaas Saamiye lasoo saaray maxay? Saamiyena maxay ahayd? Saamiye hadal. Saamiye maxay ahayd? Qofkan ay Saamiye u qoranta muxuu ahaa meesha saaran?
Daar, aniga waa walaalo ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Maxaa rabtaa, adeer macaan?
Ma walaal, waxaan rabay follow aan rabay.
Iska deg meesha flow qolalka flow to flow maane. Dhegeyso, Daahirdiin ka soo bax mudka.
Raggaan weydii, way yaqaanaan idig facle.
Faale sug, ninkaan hawdiya kan xunkaa awalba midgaan u ahay oo ka sheeganaya Majeerteen Daahirdiiniga. Fiiri, ii sheeg, idig facle waa maqlay dhowr jeerna waa maqlay magacaas idig facle fancy nin wax barta.
War waa Majeerteen weeye idig facle, ma garatay?
Marka ma qabiil weyn oo qof loo raacday iyo meel loo raacday cid lagala hadla lahaa?
Waa qabiil ballaaran ballaaran oo weli
Jibril waa aqaanaa macallin, waxaan aqaanaa dekada ka ahay, maaree ka ahay. Oo dacwooda iyo kuwa wax ka qaata aqaanaa.
Ha ma idig facle waa niman Waa niman reer baryo weeye, Daahirow. Gaar ahaanna waxay aad u degaan gobolka Karkaar, ma garatay? Marka waa idig facla la yidhahdaa, reer ballaaran weeye.
Marka wiilkaaga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Yaasiin Ibraahim Shiine oo Maxamuud.
Maxamed Yaasiin Ibraahim.
Wallaahi meeshii aan ku qarrimi lahaa habeen horena. War maanta yaa daawaday ee soo
Daahiro, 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 Daahir, Daahir, 20 sano meeshii aan ku dulmanaa baa haddeertaan taaganahay, baa hadda imi oo aan ku heli lahaa xaqaygi, Daahirow.
Maya, xaqaaga waa raadinaynaa, laakiin waxaana meel laga qabta lahayn. Bal aan ogaano inay qabiil
Hadduu kuu soo qabanayaa ninkan, sug.
Idig Idig facle, bismillaahi raxmaan raxiim.
kuu keenay. Meel fiicanaaba
Qof idig faclaa keen aragna oo nool oo caadi iyo bini aadana. Cunugeeda Maxamed maaha, Maxamed Yaasiin maayo, qof kale keen.
Waaxid idig faclu kuu soo qabanayaa, sug Daahirow.
Membershipka noo taabta, dad commentiga qoraayo naga dhaafa spamka, commentiga spam nagu noqonaya. Meesha taabta, meesha oo loofka taabta oo 1.1 millionka agteeda ah oo loofka cadaanka meesha ah taabta, loofka taabta, lacag idinku maahee, loofka taabta. Waa kaasaa iswaaqaa taabatay.
Kefi xariir taabta membershipka qoraalkiina wuxuu noqonayaa spam. Maanta idinku waxaa soo qortaan lama arkayo, waa iska qoraysaan, gacmaha ka daashiin. Ha G20 landheer landheer dhale. Haddaa comment qorayso, adna wixii waa qoraya, dad kale ku arki maayaan qoraalkaaga, sababto spam waa camal waay. Waxay soo saareen sharci TikTok oo la dhahayo qofka meeshu wax ka qoraya membershipka ha taabsado. Reer Soomaaliya waa ogahay qaarkiin ma taabsan kartaan umaleymaa inuu idinka yahay, laakiin dadka qaar way taabsan karaan. Dadka kaleetana waxaa loo baahan yahay dadku waxay isticmaali karaan EVC gooda, waxay isticmaali karaan haddii ubax hal ubax gadanayo kaleento, waxay isticmaali karaan bangiga la dhaho Premier Banki, Islam Banki, Mastercardkiisa isticmaali karaan Dahab Plus. Soomaaliya dhulka iska soo qaada, dad ilbaxa iska dhiga, midkaaraha adduunka soo baxay oo lagu gataa wax walba, laakiin Bible lagama ogola. Haye, marka ninkaan iiga sheekay wuu imaan doona. Ninkaan iiga sheekay inta la keenayo, ninkaan muxuu sameeyey marka?
Daahirow, waxa dadka eheladan waxay dhaheen dhaaf wiilka aduu kuu baxayaa. Waxaa layga dhaadhiciyey meel fiican in loo wado maalintaas, laakiin maanta ogaaday meel fiican inaan tala liigu siinin.
Haye.
Hayaa iri, wiilkii waa la waday. Daahirow, layma soo xiriirin jirin. Markii la rabo waa laysoo xiriiriyaa, markii la rabana layma soo xiriiriya, laakiin anigaa ka daba dhiman jiray. Aniga hooya ahay, qalbigaygaa jilicsan, calooshayda, jimsigayga, meel walba baan ka jilicsanahay. Mar walbo wiilka waa waca, waa daba socdaa, waa daba socdaa, waa daba socdaa. Iskuuluu jiraa, waa kanaa, mar waa helaa, waa la hadlaa, mar ma helo. Waxay sidii ahaataba 17kii baa wiilkii ayeeyadiis magaaladan Bambaasay keentay. Waxay ku soo dejisay guri wiilkeedu leeyahay, naag gabar kalena uu qabo, anoo magaalada degan oo geeska degan. Markay ku soo degeen ima aysan keenin wiilkii. Waaga markuu baryay ima dhihin boorsadiisu waa kanaayo, wiilkaaga kula joogo intaa magaalada joogno, layma dhihin. Daahirow, xaafadiiuu joogay wiilkayga bil bay joogeen magaalada, laba habeenuu igala seexday wiilkayga, jaanis la ima siinin. Wiilka saas baa muxuu ahaa, daqiiqad ka bacdi soo bax ala leeyahay, waa laiga kaxeenaya. Wixii waa isku celiyey. Waxaa idhi iska daa wiilkan, iska dhaaf wiilkan ha baxo, waxbana complain ha furin, wiilkan waxa iska barto, waxbana ha deertaan qas ha gelinin, iska daa wiilkan, wuu weynaan doonaa, xorriyad buu heli doonaa, faraha ka qaad. My God, maxaa soo galana meesha?
Haye, soco, okay, waa ku
Daahiro, wiilkii sidii ay ku noqdeen, aniga sidii isaga sii joogay. Markay imaanayeenna wiil yar aa markaas dhalay, umula ahaa, umulaan ku jiray. Waa baxeen, waa sagootiyey, waxba uma muujin.
Haye.
Daahiro, waa adkaystay, calooshaa xirtay. Waxaan isdhahay oo caloosheeda qalbigay u sheegay one day inaan guuleysanayo, wiilkaa markuu weynaado inaan guuleysanayo.
Haye.
Daahirow, next time wiilkii iyo awowgiis waxay aadeen Qardho. Wiilkayga Qardhaa loo waday. Waxaa layidhi soo bax. Awowgiisa wuxuu ku yidhi walaashayo jiranoo Qardho jirto ii kaxee. Wiilkayga halkaas i Dubay miyaa ma aqaanaa la maray, Qardhaa la tegay, waa laga soo noqday, Nairobiyaa la yimi. Anigoo Bambaasi degan, awoowaha wiilkayga intuu ii soo celiyey ma dhihin hooyadaa waatana, Bambaasi iyo Nairobi waxba iskuma jiraane, hooyada ayaan soo salaameynaa, lama dhihin. Daahirow, Nairobiyaa diyaarad laga sii raacay, waa la sii tegey. Wixii oo dhan waa maqlay. Daahirow, waa waxba ma qaban karo, waa ogahay in la idulminaayo, waa iska adkaystay. Daahirow, ilmo yaraa haystaa, meeshaana iska joogaa, ilmahaasaa u xamaashtaa, iska korsadaa, hooyaa ahay. Noloshii Kenya way sii adkaatay, way xumaatay, waa iska tegey. Waxaa aadayay Uganda, kaar qaxootiyan iska raadsaday. Kaar qaxooti markaa raadsaday, Daahirow, maamadiyaa wacay.
Wiilkayga ayeeyadiis waxaan ku yiri, maamoy, Kenya waa kasoo tegay, lacalla haddaa isoo raadinaysaan, waxaan ogahay sanadka in mar ay soo raadiso. Waxaan ku yiri, lambarkan oo waxaan qaatay Uganda waa kanaa, la soco. Uganda maa timi? Igu tiri maamada. Haa, haa, okay. Qaxootiga maa kaar u doonatay? Haa, haa. Ilaahay isahlaa iri caruurtaanita inay kaar iska helaan. Waxaan ku yiri, noloshii adkaatay, bal haddii wax aan helno. Haye waaye, igu tiri, wiilkaagana waa u sheegaya. Maamada, Daahir, oo lacag $150 ee markaas iisoo dirtay, beenta waa shay xaaraana, waa qaatay. Wiilkaygaa, Daahirow, isoo wacay. Wiilkayga si fiican, Daahirow, oo baarinimo ah buu iila hadlay. Wuxuu dhahaa, hooyooy, aniga waan shaqeeyaa, ayeeyaan ku qoranahay, dowladda igu qortay, aniga ayeeyaa lacagta hayso oo iga qaado. Hooyo, lacag ma laguu soo diri jira? Waxaan ku dhahay, ayeeyada aniga 6dii bilood mar $100 bay iisoo tuurtaa, laakiin aniga wax bil kasta ma arkin. Hayuu dhe, hooyo, dhib ma lahan, lacaga hadda kuu soo dirayaa, guri kireyso, waana ku kaxeynayaa, maadaama baasboor Kenya aa haysato, ilmaha waa ka tegaysaa, looyarkeygaa la tashanayaa, sanad ma ahane ka yaraan kugu wadayaa hooyo, insha Allah uu dhe. Hooyo, hadda kadib nolol fiicanaa gelaysaa ayuu dhahay. Ilmahan intuu la hadlo wuxuu ku dhahay, kulligii nolosha ani ku jiraa gelaysaan, ani nolol haayaan ku jiraa, noloshaasaa wada gelaysaan. Hayaa iri hooyo, rajadeedii maantaa hele, guusheediina maantaa gaaraan dhahay. Lacaguu iisoo diray, Daahirow, cadadeeda iima uu sheegin. Lacagti rasiidkuu iisoo diray, lacagti $1000 ay ahayd, Daahirow. Lacagtiiyaan soo qaatay, Daahirow, waxba ma wadanin. Waxaan galay inaan gato alaab. Lacagta wiilka horta saa markuu igu soo diray, sheekada waa kaa dhex galay. Waxaa isoo wacay adeerkiis, aabihiis la dhashay, ku hooyo ku aabba ah, oo Maraykanka la joogo. Wuxuu igu yiri, wiilkaagi ma kula soo hadlay? Lacag soo kuumuu soo dirin? Haa. Meequu kuu soo diray? Anigu ii sheegay intuu kuu soo diray. Hadda intuu kuu sheegay ii soo diray. Haa. 1000 soo kuumuu soo dirin? Haa. Okay, haye. Taleefonkii ugu jaray. 2 habeen ka bacdi ayeeyadii oo wiilkeyga aabihii dhashay oo uu la joogo oo uu la noolaa oo intaa la soo korinaysa ay soo wacday. Waxay ugu tiri, Maxamed lacagta markuu kuu soo diray waa iga aamustay, dantaadaa gaartay, waa ila soo hadli weysay. Haa, saan baa tahay, kan baa tahay. Taleefonka maamada xanaaq kulaal. Maama, saas maahanaa ku yiri, umulaa ahay. Marka waxaa watay ilmo yar oo waxaan watay 2 bilood waxaan dhammayn aan dhalan oo dhalanahay oo umula. Ee waxaan ku yiri, maama, qabow waay, sariire iyo waxaasaan gadanaya maamoy. Maamadii gafay igu siisay taleefonka, Daahir oo
Nuur Shini Ow Maxamuud Facle, qabiilka idig Facle, idig Facle. Ayada waxaa la dhahaa ayada ayeeyo.
Wadaaro, magaca idinka faclo waa kari laadahay, bal ku celi.
Idig Facle, idig eeyo eeyo eeyo.
Kurtun wax ka magac xun ma leh. Kurtun oo dhan waa madax adag yahay. Sii daa.
Shukri Xaaji Cusmaan, Xaaji Shukri Xaaji Cusmaan, qabiilkeeda, qabiilka Cusmaan Maxamuud, Cusmaan Majeerteen MJ, degan Seattle, Washington, degan Seattle. Waa la keenayaa wiilka, shaki iyo kaga dhece, waa la keenayaa, waa ka seexan kartaa wiiga ay qabane wiilka telefoonkiisa, xaaladiisa, informationkiisa isagoo kumulida la keenaya dowlahera. Wax welwelay, wax cabsiya ku hayn. Mar haddaa inta timi kadib kiiska wiilkaaga doo xanuunsan yahay, informationkiisa fula helay.
Haasaan rabaa, Daahiro, qalbiga inuu ii dego, wixii jira inaan ogaado. Ilmo yar inaa hooyo u ahay, aabbo u ahay, Daahirow, inaan la ii damage gareeyo oo laiga waalo, Daahiro, diyaar uma ihi.
Ilmo kale oo yaryar haystaa, hooyaa u ahay, aabbaa u ahay, keligeeyaa u ordo. Ma rabo marka aniga in la damage gareeyo.
Okay, arrintaas hawshaan dhamaynaya. Nin wax bartay gabadha ka xid soo qabo. Gabadhan sheekada anaa dhamaynaya, anaa kiiska kaa dhamaynaya, anaa dabagelaya.
Mas-uul, waa mahadsan tahay Daahirow. Waa gabadha haddaa inaad tuuraysaa u malaynaya mar haddaa ay soo qabsatay. Adeer, soo qabso. Waxaa ku qoraa.
Maxay wadatay? Magacay wadatay? Magacay wadatay?
Sug, anaa soo qabanaya Daahirow, sug. Tan sug sug. Waxaan ku qoraa aad iyo aad toos weeye, xaaladdu waa seef weeye. Sug. Xilligaasaa loo waayaa. Soo gal, maxaa ku qoraa? Tan. Ah. Tan maaha, tan maaha, tan maaha, tan maaha, tan gacanta igaga dhacday, sug, tan maaha. Iyada ma tahay? Ah, waa tan, waa adeer, sug, iyadii miya? Adeer, ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa.
Mudgal, suldaanada mudgal, adeer macaan. Kaali, ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa.
Qoftaa sheegaysa ma adigii miyaa mise?
Waa walaal, waa Hodan weeye.
Ah, okay. Daaro ka ballaari kaamiradana ballaqo. Waa qoftaa kuu sheega weye, ilmaha dhiban oo waxa weeye, macnaha waxa weeye skirtonka noqday bay haysataa. Ilmahaasna abihi Maraykan buu joogaa. Okay, intaa ka bilaabo xogtaada adaa sheegaya. Kaamirada ballaari marka. Sii daa marka. Daaro, waa mahadsantaa, uu sii daa.
Haye.
Haye, kaamirada ii soo dir.
Haye. Haye, kaamida furo.
Furmar. Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Hodan Cabdulaahi Muuse Bacood.
Hodan Cabdullaahi Bays. Yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa Abuukar Xasan Ibraahim.
Abuukar.
Xasan Ibraahim.
Abuukar Xasan Ibraahim ayo?
Ibraahim magaca loogu daro ma garanayo.
Ayuu yahay qabiilkiisa?
Warsangeli weeye, Cumar weeye, Cismaan Ibraahim weeye qolo la dhaho.
Xaguu joogaa?
Maraykan buu joogaa.
Meeluu ka tegay mataqaan Maraykanka?
Ma garanayo meeshuu ka degan yahay.
Sawirkiisa ma haysaa?
Haa, sawirkiisa waa kuu soo diray.
Sawirkiisa soo diray wax barta.
Nin wax bartay baa haya.
Sawirkiisa imaada soo dirina, wiilka ay soo dirtay, cunuga yaroo dhibaataysan baa ay soo dirtay. Ninka sawirkiisa imaada soo dirin.
Waa kuu soo diray walaale, si fiican u hubi.
Okay.
Waayahay, ninkan waxaa la isoo diray sawirro cunug yar oo dhammaaday oo laflafa noqday.
Cunuga yarkaa lafalafaha noqday baa u dhalay.
Cunugan laflafaha noqday, adigoo ah gabar la yidhaahdo Hodan Cabdulaahi Muuse Bacood Cabdalle oo ah gabar Warsangeliya Dubaysa, waxaad ka dacwootay Ninkii aad wiilka yarka ee maskiinka ah u dhashay ee la yidhaahdo Abubakar Xasan Ibraahim, oo ah qabiilka Warsangeli, oo ah Cumar ka ah, oo Cusmaan Ibraahim ka ah, oo Maraykanka ku nool. Sax miyaana?
Haa, goob Yuhuud buu ka siiyay qolo la dhaho.
Okay, goob Yuhuud. Goob Yuhuud.
Oo waa kuu soo diray, Daahir, firi.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Roganta. Say ku dhici kartaa? Warbal isug.
Daahir, waxaan u malinaya sawirka cunuga haddii la soo saaro waa la xiraya, soo ma?
Sug bal, waa dadaalina, sug, waxbaa isku qorshaynayaa. Okay, sawirada kale inta dhinacan igu soo dir, nin wax barto. Sawirada cunug